Oo kale shisheeyuhu argagaxsan yahay, magudbahana uu suuxsan yahay. Gabdhaheennu halhayskooda muxuu ahaay?
Wadankan Xasan Shiikhba, Xasan Shiikhba.
Yah, yah, yah. Warku saas miyaa?
Wadankan Xasan Shiikhba, Xasan.
Jaa imise mugudbaha suuxay, imise mugudbaha qadka ka baxay? Axsan, axsan.
Anfacaynin hayska daqacooti.
Aj, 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 aj. Arun badanaa, arun badanaa gabdhaheennu. Tan ku soo celi, ku soo celi mar kale.
Wadankan Xasan Shiikhba, Xasan Shiikhba, ummadan ka mas-uula. Wadankan Xasan Shiikhba, Xasan Shiikhba, ummadan ka mas-uula. Ciddii ay
Warkaas waa cad yahay, wabilaahi towfiiq.
Waata dalkii tegey, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Jabuuti ayaa wafdigii ka yimid dalkaasi Etoobiya ee waraaqda ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba si weyn u qaadacay fariintii ka timid dalkaasi Etoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay inayna marnana aqbali doonin faragelin ka timaada dalalka dariska oo Etoobiya ka mid tahay, iyadoo sheegtay Etoobiya inayna u haynin bad iyo berri midna ayna u haynin, madax bannaanida dalka Jabuutina ay muqadas tahay. Tallaabooyinka ay qaadaysa Etoobiya ee khatarta ku ah amniga dalka Jabuutina ay si weyn dowladda Jabuuti ula socoto, jawaab culusna ay bixin doonto dowladda Jabuuti. Dalalkan Etoobiya, Jabuuti ayay xiisadoodu cirka isku shareertay markay dhowaan dowladda Etoobiya ay u dirtay Jabuuti in ay bad iyo berri ay iyadu leedahay oo gaar u maamulato, sida midii horay Somaliland ama Muuse Biixi sanadkii dhammaaday horraantiisa heshiiskii ay la galeen mid la mid ah ay ka codsatay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in dowladda Faransiiska ee saldhigga military kule dalkaasi Jabuuti, oo si weyn saaxiibo u lahaa Etoobiya, horeyna ciidamo badan ugu tababarto badeed, in ay soo gelisay ciidamada dalka Etoobiya ama ayagoo calanka sita Faransiiska ay ku soo gaadheen dalkaasi Jabuuti. Sidaasi xiisaduna ay cirkoos ku sii shareertay. Jabuuti ayaana wajahaysa khatartii abid ugu cuslayde. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus oo handadaadeeda wadata u diray maalqabeennada dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inay maalqabeennada dalka Etoobiya xasilooni darrada ka taagan dalkaasi iyo colaadda iyo dagaalka inay qeyb libaaxla ka qaataan ganacsatadu, ayna hub iyo dhaqaalaba ay siiyaan xogaga la dagaalamaya dowladda, isagoo ugu hanjabay inay ganacsatada wixii intaa ka dambeeya loosii dulqaadan karin, tallaabo culusna laga qaadi doono. Sidoo kale Birhanu Juula waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dalka Etoobiya, isagoo uga warbixiyey xaalka dalku meesha uu marayo. Birhanu Juula ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ee baarlamaaniga dalkaasi Etoobiya inuu dalku geli doono xaalad ka duwan xaaladda uu hadda yahay, una badan tahay dalku inuu ku laabto gacan adag oo militari. Militariga Etoobiya ayaana isu diyaarinaya waxay ugu magacdareen raadinta bad iyo berri ay ayagu leeyihiin. Waa militari loo diyaariyey xoog inay wax ku qaataan, baarlamaankana la horgeeyey oo militarigu ay horgeeyeen qaabka ay wax u rabaan iyo shaqada ay u qabanayaan qaranka. Guddigan joogtada ayuuna la hadlay Birhanu Juula maanta uu hortagay. Sidoo kale Etoobiya waxaa u soo qalinjebiyey ama si maalinlaa u qalinjebinaya raxan raxan ama guutooyin kala duwan oo ciidankaasi ku biiraya. Daayartii dalka Etoobiya ayaa dhammaan xeryaha ciidanka lagu xareeyey. Maalinba maalinka ku xigta waxaad maqlaysaa guuto hor leh iyo 10,000 iyo 30,000 ayaa soo qalinjebiyey. Xaalka Etoobiya oon wanaagsanayn khiyaaray. Guddoomiyaha xisbiga VEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ayaa waraysi uu warbaahin siiyey laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay In maanta dowladda la dhisaya ay tahay dowlad Oromiya Soomaali ah, xisbiguna ama dowladda shacabka deegaanka Soomaaliduna ay noqon doonaan qolada labaad ee la tartanta Oromada, maadaama qolyihii dalka maamulan jiray waa Amxaara iyo Tigray iyo Oromo la kala tegey, la kala danaystay, xoog iyo awoodna laysku maquunin doono. Hadday Oromadu guulaysato, qolada soo raacday ay aaminayaan baa noqon doona baa laleeyahay Soomaalida ee xukunada sare heer federaal qaban doona. Sidoo kale xogaga Faano ayaa iyagana cudud ciidan soo bandhigay iyo da'yar aada u tiro badan oo u dhalatay qoomiyadda Axmaarada oo ku biirtay ciidamadooda oo tababara ku qaadanaya gobolkaasi. Etoobiya oo dhan ayaa tababaranaysa, nin walba qori qaadi kara wuxuu iska xaadirinayaa goobta ugu dhow ee ama maaragtay xogaga uu ku biirayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa qaadacay waraaqdii dhowaan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd qolyaha loo yaqaano C6+ ama beesha caalamka in ay dalka ka baxaan, haddii kale ay faragelinta dalka ka daayaan ayay mucaarad ku qaadaceen. Waxay sheegeen xilli laga maarmo beel caalam inaan la joogine, Xasan inuu barnaamijkaasi ka laabto meesha beesha caalamka ay weli shirayso oo ay ka tashanaysa xaaladda Soomaaliya. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni oo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya waan gelaynaa iyo xiisadda dowladda iyo beesha qolyihii beeshii lixaad ee xaalado ku sugnaa oo xaaladooda cirka gashay, dowladdii oo xiniyo ayna lahayn iska keentay oo tiri ka baxa dalka Soomaaliya, ama ha burburto ama ha heshiiso, idinku qaska naga daayay. Waa go-aan wanaagsan, dadka Soomaaliya si fiican bay usoo dhaweyn. Ee dowladda Xasan arrintaasi waxaa lagu arkay inay geesinimo ay qaadatay ay tahay. Ayadana waan dul istaagi doona iyo mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay oo yidhi wakti laskaga keen dhexbaxa ma joogna, waan is dhammaynaynaa, oo qudhigood cabsi halkaasi kasoo wajahay. Laakiin waxaan rabnaa dalka Jabuuti iyo Etoobiya xiisadda ka dhex qaraxday ee dowladda. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay de waraysigiis kolba qayb baa lasoo deynayaa. Qaybtan waxay ku sheegeen inay Etoobiya waraaq soo qortay, xafiiska ra-isul wasaaraha ka socda, wafdi military iyo saraakiil xafiiska ra-isul wasaaraha inay yimaadeen, Cumar Geelle yimaadeen, waraaq ay u dhibeen. Waraaqda Cumar Geelle markuu akhriyey wuxuu yidhi wax aan la yaabay ayaan ku arkay. Madaxweyne wuxuu yidhi wax aana Etoobiya ka filayn, weligeena aana ku fikirin yaan ku arkay biri. Waxaa ka mid a yidhi dekadda Dooraale nagu soo wareeji, waa dekadii dhanay dalka Jabuuti uu quudanayay, dekedaa nagu soo wareeji. Kow, dekeddaa waxaan rabnaa saldhig military oo ciidanka badda Etoobiya inay noqoto, si toosa annagu aanu maamullo, idinkuna aad faraha kala baxdaan. Marka saldhig bad yaan rabnaa, dhulkaa inaan dhismo ka samaynaan rabnaa, waana calal waajib inaad aqbasho. Waay Cumar Geelle. Cumar Geelle wuxuu yidhi annagu badna inima hayno, berrina inima hayno, dalkanaga in lagu soo xadgudbana ma aqbali karno. Annagu dowlad baan nahay, jasiirad yarmaniin, waan dagaalamaynaa. Labada dal hadda waxaa qoladiina ayagoo xanaaqsan bay Abi ku laabteen. Tallaabada u qaadi doono mooyi. Dee taliyaha militariguna wuu inoo soo socdaa, baarlamaanka hortegay oo wuxuu u sheegay xaalka dalku iyo ciidanka sida loo diyaariyey, waxbuu u sharxay guddiga joogtada ee amniga dalkaasi Etoobiya baarlamaanka. Marka say kula muuqataa dal madax bannaan, qoladan Oromadu miyay riyoonayaan? Maxaa khaldan?
Shida horta waa mahadsan tahay. Qaabka dowladda Etoobiya wax u rabto dadku way la yaabanayeen. Muddo 2 sano ku dhow badaan rabnaa, badaan rabnaa, waan soconaa, waan ku dhownahay, saan 60 kilomitr u jirnaa, kan waxse ku soo celiya, dadku waa la yaabanayeen. Ana marka waxaan dhahay badda la rabo meel dheer ma ah, ama waa Jabuuti ama waa Soomaaliya ama waa Eritrea, saddexdaas bad waay, meel kale looma socdo. Marka beesha aniga waxaan micnaha aaminsanaa in Jabuuti ciidamada ajaanibta looga baqi doono, laakiin ciidamada ajaanibta hadday shirqooleen gabadha Jabuuti oo ay baxar ku rideen, ayaga ay soo dhaweeyeen Faransiiska, Faransiiska wuxuu soo dhaweeyeyba Itoobiyaanka. Qorshahana qorshe la degay inuu yahay. Macron oo tagay Addis Ababa hadda kahor waa maqashay, Abiy Axmed oo Baris tagay waa maqashay, qorshooyin badan oo laisku malmaleegayaa jira.
Safarkiisa u dambeeyo Baris Abiy Axmed oo usbuuca kasoo wareegay.
Ha, waxaasoo dhan waxa waaye qorshooyin la dega waay. Ruushka Brana Julo aad waa maqashay soo ma? Waxaasoo dhan waa wax laisku aadinay oo ah annaga Meeshaan yarta dhexda loogu jirto horta waa la qeynaa oo dekedan maadaama waddo dhisan aysan, waxaa la istusiyey in Soomaaliya hadda aysan lahayn waddo dhisan, Seylac lukahay waddo diyaarsan ay lahayn, dekadu aysan dhisnayn, laakiin meel hadda hore laga isticmaali karaa la heli karaa waa intee dekeda Dooraale.
Soomaaliya loo tashaday.
Halkaas marka qorsho weyn aa waaga ku baryey Ismaaciil Cumar Geelena. Hadda waaga ku baryey, wuxuu dareemay in lagu hareeraysan yahay. Hadalka uu soo saaro waa hadal kulul oo fiican oo micnaha karti leh inuu sidaas ugu jawaabna ku saxsan yahay, sababto waxaa dal islaameed aan u soconnaa, badiisii aan kirada ku bixinayno, kira kama bixinayno, waa inaan metri ka dhignaa. Midda kale waa loo soo hoos qariyayba maraakiibtii taagan aan leeyaba oo calanka Faransiiska macnaha inta lagu soo dhejiyey ciidamada Etoobiya Badda lasoo mariyeyba oo Jabuuti xeebeeda taagan.
badda lasoo mariyey.
Taas marka waa shirqool adduunka u dhigay, Faransiiska u dhigay.
Maxaa la yidhahdaa nimankan la yidhahda Jabuuti, wadan walba oo Faransiis gumaystana shirqolkaas oo la rabaa. Waa aragta Burkina Faso wax ka dhacay, Ivory Coast waa aragta wax ka haysto, wadamada oo gumaysto dhan maaragta oo Afrikadaas oo dhanba saasoo u galaa. Marka Jabuuti hadda inay gacanta ka baxdo way u dhowdahay. Midda koowaad, Jabuuti waxay soo dhaweysteen intaasoo wadan. China joogto, waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, waxaa jooga Faransiiska, Ingiriiska joogo, wadamo kale, USA joogto, meeqa wadanaa joogto, ilaa shan lix wadan oo kala duwanaa joogto. Marka qoladaas leeyahay Jabuuti garab ay ka heli kartaa oo way kasoo horjeesan kartaa oo arrinka Etoobiya waa China. Laakiin Maraykan iyo Ingiriis iyo nimanka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Faransiis iyo ma aaminsan ina ka hor imaanan Etoobiya badda la wareegto, sababtoo mashruucaa jiro. Mar walbo adiga ajaanibta kugu soo badato, culeyskaada wuu badan yahay, culeys ku fuuli doono wuu badan yahay. Marka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele hadduu baraarugay, waa waqti xerey finaal kala dhaceen oo baraarugay, waa inuu iska ceeriyaa, waa inuu hadda dekada ka xiraaba.
Etoobiya ma ka joojiya dekada?
Ka Joojiyaba, cunaqabateen saaraa oo yidhahdo wax kasoo degi karo, horey gadaal uga bixi kara midna ma jirto.
Ma laga yaaba inay weerar ku qaada ma is leedahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ayna Eritrea xidhiir la lahayn oo Eritrea Jabuuti isku dhacsan yihiin, dowlad Soomaaliyeed awoodla maanta gurmanaysan aan jirin, ciidamadii shisheeyaha oo Etoobiya la shaqeynaya ay meesha degan yihiin, ma laga yaaba in la rabo Cumar Geelle in meesha laga saaro?
Maya, horta dagaal hadday noqoto ummad Soomaaliyeed way galayaan, shaki la-aan badaha looga geli doonaa oo ciidamo waa loo diri doonaa. Soomaali gurmud waxay noqotoba waa loo gurmanaa. Halkaas Jabuuti waa dad walaalo ahna ah, waana ku qasbanaa inaan u gurmano. Ciidamo, maxaa la dhanka badda iyo dhanka berrigaba waa loo geyn doonaa. Laakiin waxa ka horeeya mataqaanaa, Somaliland oo garab siin doonto, maxaa la yidhaha, Somaliland.
Somaliland Ethiopia.
Somaliland Ethiopia garab siin doonto.
Yaa ka daran.
Ah, ka daran oo culays keeni doonto oo dhulkooda Soomaalida kala dagaal.
Soomaalida kale la dagaalanto.
Laakiin dhalinyaro badan reer Somaliland bixi doonto oo Jabuuti dagaal ka qayb geli doonto, kuwo kalena way bixi doonaan.
Waxaas Waqti bay qaadan sooma ilaa nimankan kaarayaal iyo beebayaal bay iyo diyaaradahay hal mar kicinayaana, goormaa laga gaadhay wiil ka soo orday Burco AK 47 la soo orday?
Kuma nasanayo.
Goormuu soo gaadhay Jabuuti?
Kuma nasanayo. Kuma nasanayaan, anaa ku dhahay. Badda markii la yidhahdo Soomaaliya xeebaheeda dhaqsiyaa laga imaan karaa, 1 hour ama 2 hour ama 3 hour waa lala joogaaba. Qasab waa in loo gurmanayo Jabuuti. Midda kale waxay tahay, maanta nimankan ajaanibta ah meesha ay joogaan haddii dagaal iyo madaafiic ka dhex bilowdo, ayaga naftigooda ma rabaan oo Jabuuti in toos ay Etoobiya u weerarto ma arrin sahlan maaha. Marka waxay ku dayeysaa inay bal dhaqdhaqaaq samayn karto, xoogaa dhiig ku jiro ee kasbeynaysaa. Kasbeyn mataqaana? Loorka markuu raashin ku jiro waxaa la geliyaa bir oo lagu fiiriyo mogta inuu raashinka mid fresh yahay mid kale. Marka kasbeynaa lahaa birta.
Birta raashinka la dhex gelin.
Ha, raashinka la dhex gelin, loorka la geliyaa, markaasaa lasoo bixiyaa. Xoogaa bur ama xoogaa sokoraa fiirinaya, sokorta ma cadaana ma madooba ma waa la qiimeeyaa.
Waan garan.
Taasaa kasbeen lahaa. Marka kasbeenta marka waxaa waye haddii aad jagsiiso aad ogaato wuxuu yahay, waad ku guuleysanay mogta. Waxaa laga yaabaa marka inuu Abiy Axmed oo isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele Ku fiiri, ha, wadamada kale dariskana ha ku quus qaataan sida Soomaaliya iyo Eritrea.
Ku fiiri.
Marka arrintaas arrin soconaysa ma ahin. Gurmadna wuu heli doonaa Ismaaciil Cumar Geele. Eritreada aa sheegaysa Jabuuti la dagaashanta aa dhahaysana way ku khasbanaan doontaa inay Ha, way ku khasban tahay sababtoo Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa.
Inay Jabuuti caawiso. Danteeda ku jirta.
Waa Eritrea caawinayso, Masar caawinayso, Soomaaliya caawinayso, cid walba oo waxaa la yidhahdaa Sacuudi iyo qolo walba caawinayso. Marka sa aniga aaminsanahay
Ma la dhihi karaa Jabuutiyaanku waxay naas nuujiyeen cadow ayna garanayn markii hore?
Haada Ismaaciil Cumar Geele marka horeba Soomaalida wax Soomaalida u dadaalayo iska dhigaya, Soomaalidana uma dadaalin. Etoobiya dhaba oo soo dhaweystay. Soo dhaweysashada Etoobiya wuxuu ka rabay inuu ka helo keliya bad kira ah, inuu ka helo oo lacag uu ka helo. Way u hirgashay taas, muddana uu ku mooday 25 sano ka badan. Laakiin waxa dhibka ka yimid waxay tahay in hadda Etoobiya baddii ay isticmaashay, dekadihii wixii ay dhisatay, Tii leeda anaa iskale, waddada anaa isticmaalo waa.
Tiibele anaa leh.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waagaa ku baryay, waa inuu hadda ka gaarsiiyaa nimankan oo horta bal ka joojiya, maxaa la cunaqabteen saara oo hubkay meel kala soo degaan. Markay waayaan ayagaa jilci doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u hanjabay maalqabeenada dalkaasi Etoobiya, isagoo fariin u diray kuna wargeliyay hadday mar dambe maalgeliyaan ama dhaqaale ay siiyaan mucaaradka la dagaalamaya Abiy Axmed, waa sida Faana iyo Tigrayga, in tallaabo laga qaadi doono, dowladduna ay gebi ahaanba ay maalqabeenada ay xabsiga u dhaadhicin doonto. Abiy Axmed oo si xanaaqsan u hadlayay ayaa sheegay inay malaayiin lacaga ay ku maalgeliyaan mucaaradka dalka dagaalka ka socdana ay qayb libaaxla ka qaadanayaan maalqabeenada dalkaasi, isagoo uga digay inay kusii socdaan waxa dowladdu ay ka warhayso ee faraha kula jiraan oo ahaa inay dhaqaalahooda iyo hantidooda ay mucaaradku ay quutaan, dagaal ay kula jiraan dowladda Etoobiya, dalkana lagu duminaya buri dhaqaalaha hantilayda ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa iswada haysata, iswada hubaynaysa, isu wada hanjabaysa. Ciidankii ugu badnaa ayaa iyadana tababar kusoo qalinjebiyey mar kale. Ciidamada Etoobiya maalin iyo usbuuc ayaa u dhexeeya qalinjebintooda. Xeryaha dalka militariga ku yaalla oo dhan kuwo markay ka baxaan kuwo kale ayaa lagu xaraya oo da'yar oo kaleeta ah. Lama garanayo geediga meesha loo socdo iyo meesha lagu furi doono toona, xaalkuna aad buu adagyahay. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa hortagay guddiga amniga ama guddiga joogtada ee baarlamaanka dalka Etoobiya.
Wuxuu uga warbixiyey xaaladda dalka. Wuxuu yidhi dalku weji kale ayuu geli karaa saacad kasta. Dalku wuxuu geli karaa inuu lagu soo rogo inuu dalku dagaal galay oo maaragtay wax badan isbedelaan oo baarlamaanka waxyaa badan la kala hago oo militariga gacanta wax walba u galaan, xaalkuna uu dalkuna xaalad kala galo. Bal Gooni baan ku celinaya. Gooniyow, Birhaanu baarlamaanka hortagaa la yidhi, wuxuu uga warbixiyey baa la yidhi xaalka dalku u yahay iyo sida ay ugu diyaar garoobeen inay dalka Etoobiya bad u keenaan. Wuxuu yidhi ciidankii waan diyaarinay, dhinac wad cirkii baan diyaarinay, dhulkii baan diyaarinay, baddii baan diyaarinay. Baarlamaanka wuxuu sheegay baa la yidhi in ay sharciyado soo wadaan ah ciidanku qaabka ay u howlgallada u bilaabayaan. Arrintaas seed u artaa?
Walaa horta baarlamaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo taliye ciidan iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan waa iska warqabaan. Waa dad macnaha og inay bad aysan lahayn u socdaan oo dagaal diyaar oo bareer sameynayo.
oo dagaal diyaar u ah,
Laakiin de bareerka cidda samaynayso cid kalsooni fiican isku qabto ma tahay waay.
Waa Oromo.
Oromo waay. Oromona awood ma lahan ay dal ku qabsato. Maanta haddii Oromo xabadda ay bilaabato, waxaan aaminsanahay inaysan meel gaari doonin. Ma ogaani wax duqeynoo hawadaas wax laga duqeeyo inay dad dhibaato gaarsiiso waa laga yaabaa, laakiin infantry Oromo ah
Fulay nabarka laga marka caliga duqeyme dadku baa been rabaan.
Duqeymahaasaa laga yaabaa inay diyaaradahaas intay adeegsadaan wax duqeeyaan, laakiin meesha la yidhaha military oo infantry ah waa looga adkaanaa. Jabuutigaas halka milyan ka adkaanayso saan aaminsanahay Oromo. Wax ay galaan male Oromo. 200,000 oo Jabuutiyana waxay ka fiican yihiin 50-ka milyan oo Oromada.
Waan gartay.
Shaki ma laha. Marka nimankan Oromada ah boodboodkoodu waa batay. Soomaaliduna waxay tirahdaa taqsiga duldulkiisa bato fuud kuleela ku dhaca. Ilaan soo u haadahay mogtahay, maraq iska saaran oo kuleel dalaq iska leeyahay mogtahay. Marka Abiy Axmed saasuu ku socdaa.
Waan gartay.
Waxaan maxaa kaaga imaan karo ma fiirinayo. Mustaqbalka fog maxaa imaan karo oo adiga dhibaato hadhow kaaga imaan karto, caalamku muxuu ku aqoonsan karaa, maxaa adiga ay sheegeen aad ka faa'iidaysaa meeshaan, waddan islaam haddaa ku duusho ma ku nasan kartaa, ma ku hoyan kartaa? Su-aalaad la isweydiinayo waay. Taasaa marka waxaa loo baahan yahay inuu Abiy Axmed garto oo fahmo inuusan waddan islaameed ku degdegin, aqli iyo maskax oo wax ku keensado inuu raadsado. Oo hadda Jabuuti waa la macaamilahay, inuu Jabuuti sidiis ula macaamilo inay dan ugu jirto aan aaminsana. Hadhowna waxaa dhici doonto meel wax kala soo dego inuu waayo. Kenyana waxba ma siiso oo xuduudkeeda waxba kama soo galaan. Nimanka la yidhaahdo ayagana Suudaan ka daran, Eritrea ka daran, Soomaaliya waxba ugama soo degaan. Halkii dhuun oo iska xiraya, halkii dhuun oo haystana.
Waa nin dagaal u diyaar garowsan ninka hadda maslaxa ma rabo mar dambe.
Bas maslaxa ma rabo soo maahan. Hubka iyo saanada iyo waxaan iyo gurmadkii meesha ugu imaanaa la rabaa. Marka su-aashaas in la weydiiyo waa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Waan sugaynaa dagaalka Etoobiya iyo udhexeeya dalalka dariska ee badda riirsiga dhaca, wixii kala qabsaday iyo gebi ahaanba ciday guushu raacdo ayadana waan soo gudbin doonaa, iyo xaalka oo aad u adag iyo dhinacyada oo dhammaantood diyaar garow iyo difaac kala xidhay. Faana ayaa iyadana soo bandhigtay ciidamo badan oo ay ku sheegtay inay yihiin daayarta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo ku biirtay ciidankooda. Dagaal ayayna isu diyaarinayaan. Xaalka Etoobiya ayaana la saadaalin karin khiyaaray. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesaday baaqii dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba ay ku sheegtay beesha caalamku inay faragelinta ka daysa dalka Soomaaliya ama inay ka bixi doonaan dalka, loona baahnayn wakhtigana dowladda Soomaaliya ay ka maarantay. Arrintaa ay dowladdu ku dhawaaqday dadku si kala duwan bay u kala fasireen, inkastoo mucaaradku ay diideen oo dheheen lama joogo waqtigana aan ka maaranno, waxaan u baahnay inay weli noos joogaan, dowladduna ay diiday shacabka Soomaaliya. Laakiin waxaa laleeyahay ra'yi ururin la sameeyey 90% waxay soo dhaweeyeen ra'yiga dowladda oo loo arka nimankani in ay naas nuujiyaan maalin walba nin aan danta dalka wadin ay meesha kusoo tuuraan, waana ayaga ku dagaal ayagaaba ku dagaalamayo hadda shir ku jira ay isku haystaan Soomaaliya maxaan ka yeelnaa. Bal Gooni waa kusoo dhaweynay. Gooni, arrintan ay dowladdu qaaday dadka shacabku way soo dhaweyn, lakin mucaaradku way ka hor yimaadeen, beesha caalamkuna way shiraysaa.
Sidoo mucaaradka wax dana Soomaalida uma hayaan. Shacabka magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday waxay yidhahdeen nimanka mucaaradka kulligood dhulkooda Shabaab haysto. Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, nimanka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag dhulkoodii kulli Shabaab uga oo haysto oo hal maalin aan ka hadlaynin, maanta ay rabaan in xukunka dalka qabsadaan, suuragal ma tahay? Shirdoon ninka la yidhahdo waa u jawaabeen oo waxay yidhahdeen magaalada Muqdisho labadii ridaa laga fadhiyaa u dhah. Wiilasha baajilada waxay dhaheen annagaa Muqdisho ka baxnoo Balcad iyo waxaan tagnahay dhaheen iyo Afgooye, wax irid fadhiyana maan arkin. Sidee marku dhici kartaa dhaheen niman mucaarada oo aan si fiicanba aan lahayn inay waddanka anaga noo meeriyaan? Midda kale, caalamka meesha jooga xaalana xerada ku jirto, qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay xerada xalonan meesha laga saaray wax ma hagaagayaan. Qof kasta uu ogyahay, shacabka Soomaalida ogyihiin. Hadda way soo dhaweeyeen boqolkiiba, sa ani aaminsanahay 100% way ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed in nimankaas caalamka meesha laga bixiyo, sababtoo Soomaali weligeeda isdili jirta, wayna heshiin jirta. Waqti hogaami kooxyada Soomaaliya ay ka jireen qabiila loo kala jooga magaalada caadiya iskeed amni 7 saac habeen maan shalaamo kasoo bixi jirna, ciyaaro daawan jirna markay hogaami kooxyada joogeen. Haddana waxaa arkaysaa in maxaa la yidhahdaa, inkastoo hadda uu amnigii iyo waqtiga uu isbedelay oo hadda si caadi magaalada ciidamo u joogaan, waagaas ciidamo ma joogin, laakiin qabiila loo kala baqaayo.
Qofkan socdo qof la hadli jira ma jirin, oo waxaa isdhahay ninkan waa nin hubaysan ama waa nin qabiil, haddaa maanta ninkan disho, beri nin qabiil ku imaanaya, waa saasa lagu kala jooga magaalada. Marka hadda hogaami ku-xidka wax ka darana yimid, niman waxaa kim la yidhahdaa yimiday, waxaa la dhahaa waa lagu dirsaday, 6 bilood ay joogeen, nimankana ka hoos dhashay marka oo Iidaale meesha marka laga dagaalamayo gooni u baxay, maxkamadii naftikooda cuneenba ee la dagaalamay Sheekh Shariif oo ka mid ahaa. Markaas aniga aaminsanahay nimankan mucaaradka wax dan uma hayaan. Nimankan kale ee beesha caalamkana in Soomaaliya laga saaro waa arrin 100% wanaagsan waay. Dad baa waxay ku leeyihiin shalay Xasan asaga caalamka keenay meesha, caalamka hadduu shalay keenay, duruufta shalay jirta maanta ma jirta in la isweydiiyo waay. Soomaaliya hadda duruufta shalay haysa ma hayso. Cunaqabateynta hubkana waa laga qaaday, adduunkana waxaa way deena ka qaadi kartaa, waxay ku biirtay, maxaa la yidhaha, shidaalka, wadamada shidaalka leh waxaa lagu daray OPEC. Soomaaliya hadda way tallaabsatay waxyaabo badan oo Soomaaliya uma oo ififaalo oo halis oo macnaha caalamka halis gelin karaas oo aa muuqdo. Sababta marka loo dul fadhiyo hadda ma jirto, waa in go-aan laga gaaraa. Imaaraadka Carabta arkaysid 35 sano Soomaaliya burbursanaado dhismay, anagana qabiil iyo waxaan ka daba ordaynaa reer hebel iyo hebel asaan iyo hebelo asaan. Dadka qaar waxay ku leeyahay Xasan Tuug, war Xasan Tuug hadduu waxado waa hal shaksiye, waddanka waxbaa ka soo haray, laakiin adiga waddankaada dhan haddii la qaad ka war oo waxbana kuu soo haray. Hadda Jabuuti waxaa haysta ujeedaa, haddii marka la yidhaha war caalam oo naga baxa, maya caalamka hanoo joogaan maa laleeyahay, suuragal ma ah. Caalamka naga baxaano, faraha naga qaadan, anagu markaa isdilayna 10 beri ama 2 beri ama 5 beri ka badan isma dilayna, kadibna waan heshiinayna, dhinacaas la marayna hubka iyo dadka shacabka maxaa isaga khasaaran, maxaa isu dilaynaan lena go-aanan gaarayna, waa dad walaalana, laakiin caalamkan waxaanana kala fogeynay iyo Imaaraadka iyo baktigaana kala jiiday. Waxaan leeyahay go-aanka Xasan Sheekh uu soo saaro waa saxsan yahay, dowladnimada Soomaaliyana ku jirto, ha laga saaro nimankaas. Mucaaradkuna waxaa waaye ha sugtaan halka sano Xasan Sheekh u haray. Xasan Sheekh meesha qof u qoray ma jirto, malakameeda jiro oo dhiman karaa. Waxaa waaye waa inta la tartamaa laga guuleysan karaa, tartan ma diidi karo Xasan Sheekh, maalintii kusoo dhamaaday tartan ma qabanaa ma dhihi karo. Wax marka aan suuragal ahayn yaa la bumbuuna anay dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.